Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka oo war ka soo saartay heshiiskii ay gaareen xubnihii ka baxay madasha iyo madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo dib u dhis ku bilaabaya waddada xiriirisa Dabka iyo Bakaaraha oo muddo burbursaneyd. Saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska Turkisom oo gaaray deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Caalamka intiisa kala daawadayaal, wararka ugu waaweyn qodobka aynu ka soo qaadanayna waxa uu yahay diblomaasi Maraykan ah oo care ka dhaliyey Lubnaan, waxay isqabteen suxufiyiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Gelinkii dambe ee maanta waxaa magaalada Muqdisho shir jiraad ku qabtay xubno ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka. Maalmo madashu ay shirar gaargaar u socdeen kadib markii ay ka baxeen ilaa afar xubnood oo markii hore madasha mucaaradka ka mid ahaa. War rasmi ayaa ka soo baxay dhanka madasha mucaaradka ee samata bixinta. Maanta waxay soo saareen warbixin la xiriirta xubnihii ka baxay heshiiska la sheegay in xubnahaasi iyo dowladdu ay wada gaareen iyo mowqifka madasha marka la eego halkii ay ka tagnayeen wadahadaladii Villa Soomaaliya.
Shirkii Carte ee 2000 ilaa iyo hadda maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu warwar badan yihiin. Aniga oo qayb ka ahaa intaas oo geedi socodkaas xogogaalna u haya oo ah, maanta ayaa rajada dalku igula liidata. Waxaa jira khalkhal dastuur, waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ay xukuumadda lahayd oo 8 bilood ka dhiman tahay oo aysan weli muuqan sida lagu gaarayo xukuumad kaloo laysla ogol yahay. Waxaa jira khalkhal bulsho, waxaa jira magaxumo dibadda inoo taalla. Khalkhalka dastuuriga ahi wuxuu, sidaa idinku dhami og tihiin, ku yimid dastuurkii dalku lahaa oo madaxweynuhu iska beddeshay. Waxaad maqli doontaan ama hadhowdii laga yaabo su'aalihiina inay ka mid noqdaan, maxaa la yihahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxa madaxweynuhu sameeyey ma aha wax dhammaystir dastuur ah, mana aha wax uu baarlamaan sameeyey, waa beddelid dastuur, taasoo dhalisay dalkeennu inuusan maanta lahayn dastuur. Lama oga, idinkuna ma sheegi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma sheegi karto in dalka uu ka jiro dastuurkii 2012-ka oo la bedelay, inuu jiro dastuur cusub. Madaxweynaha noqday dastuurkii dalka waa khalkhalka dastuur.
Waxaa jira khalkhal siyaasadeed. Waad u jeedaanoo maxaa la yidhaahdaa, dadkii hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ahaa waa iskhilaafsan yihiin. Laba gobol oo ka mid ah marka laga soo tago Somaliland, oo innaga Soomaali ahaan aynu u aragno inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu muddo lahaa waa goosanay. Marka laga soo tago laba gobol dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa hadda aan qayb ka ahayn siyaasadda dalka lagu maamulo. Siyaasiyiin badan oo samata bixintu ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badan iyaguna waad ka warhaysaan inay saluugsan yihiin ama diidan yihiin sida dalka loo maamulayo. Waxaa jira khalkhal amni. Saad ka warhaysaan, shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku leynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye ama khalkhalka sharciyadda. Xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ee u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna waa ka war haysaan baan u malaynayaa, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga oo dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaaliya sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalin bedel dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka siduu fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin war maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aad u hagaagsan weydeen? Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnabiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo, oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo, oo gobollada tegayo, oo uu leeyahay war heshiiya, war shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma ida haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada, marka uu leeyahay ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya?
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shaaciyey in dibudhis lagu bilaabayo wadada muhiimka ah ee isku xirta Dabka iyo suuqa Bakaaraha, wadadaas oo suuqa muhiim u ah Muddana burbursaneed waxaa la sheegay in maanta dib loo fasaxay waddadaasi qarashkeeda lagu dhisi lahaa, islamarkaana la gudagelayo dhismaheeda. Waryahayga Ismaaciil Yabarow ayaa warkan ku eegaya.
Wuxuu jidkaanu yeelan doonaa buundo loogu talagalay biyaha ku imaanaya jidkan. Halkan wartii Cagadhiiga ka xigta, halkaanna wartii Siigaale. Marka biyahaasu xataa laamiga sidiisa u jebin, buundo yar oo biyahaasu ay si tartiiba ay ugu leexan doonaana loo samay doonaa oo si casriya u dhisan.
Waxaan kala soo hadlayaa waddo muhiim u ah isku socodka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iskuna xirta isgoysyada Dabka iyo Bakaaraha, taasoo burbur aad u xooggan oo ka muuqda una geystay roobabkii dhowaanahan ka da'ayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 10 bilood ka hor ayaa la dhagax dhigay, iyadoo uu dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maamulkii gobolka Banaadir ee waqtigaasi jiray. Dhismaha wadadan oo hakad u gashay lacag la'aan ama qarash la'aan, waxaa qarashkeeda shubay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Maanta waxaa soo gaaray wadadan oo dhismaheeda kormeeraya si maalintii beri ah u bilaabato xubno guddi ah oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo labada gudoomiye degmo ee wadadan ay dhex martay, Hodan iyo Holwadaag. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle uu ku hadlayay afka gudoomiyaasha wadadan ay dhex marto ayaa ka hadlay muhiimadda wadadan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo in dhismaheeduba kaalin weyn laga qaato.
Dardarta cusub ee maamulka gobolka Banaadir waddooyinka dib loo geliyey ayay ka dhalatay inaan maanta halkaan isugu nimaano, dibna loo howlgeliyo. Waddo haddaan inta la dhagax dhigay aan laga shaqeyn, laazim caqabadaha yimid. Caqabadaha yimidna waxaa ugu horeysa dhaqaalaheeda. Haddii dhaqaalaheedii uu yimidna, dhaqaalihii guddoomiyihii gobolka markuu yimid siyaasaddu qaatay ka mid tahay waddooyinkii hore loo dhagax dhigay oon dhaqaaqin in la dhagax la geliyo dhig cusub. Waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan sidaasoo kale rabnaa inaan ugu baaqno shacabka labada degmo, maadaama dowrkii gobolka Banaadir ee dowladda hoose oo qaatay. Waxaan ka rabnaa maamulka labada degmo iyo shacabkoodaba qaybta degan waddadan ay qaabilsan. Waxaan rabnaa waddadan dhismaheedu in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Qaybtannadii ayaana laga sugaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka shacabka labada degmo, inaan qaadan doonno wixii contribution ah ee dowladda hoose, maadaama intii ugu badnaa ay dhiibtay, intii wixii nooga soo aaday, annaguna inaan shacabkanaga iyo annagoo iskaashanayna aan qaadanno.
Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo dhankiisa wadadan ka hadlay ayaa sheegay in horumarka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ee qayb lixaad leh ay ka qaadanayso dhismaha wadadan.
Laamiga weyn isku xidha waddada Dabka iyo isgoyska Bakaaraha. Laamigan oo ognahay wuxuu muhiim u yahay ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Laamigan waxaa hore u dhex dhigay uu dhagax dhigay guddoomiye Madaale iyo ra'iisul wasaaraheena sharafta leh Mudane Xamse Cabdi Barre, laakiin duruufo jira dhaqaale awgiis ayuu u socon waayey. Sidaas daraaddeed maanta ayay howshii dib u bilaabatay. Waxaana sababtaas iskale guddoomiye Muungaab oo runtii ay ka go'an tahay in magaaladan shacabka dhaqaalaheeda canshuurteeda uu dib ugu soo celiyo. Waxaana fursaddan uga faa'iidaysanayaa inay socdaan dhismayaal badan oo laamiyaal ah, laamiga buundooyinka oo dib loo bilaabay oo asna saasoo kale duruufo dhaqaale u taagnaay, iyo laamigan oo bulshada muumi ah. Waxaan u mahadcelinayaa oo mahadcelin ballaaran leh guddoomiyaasha degmada Hoodan iyo Holwadaag oo runtii ka qayb qaatay bilicda iyo horumarka magaalada ka jira. Waxaan rajeynayaa insha Allah guddoomiyaasha degmooyinka dhan inay ku daydaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sheegay in maalintii beriyaha dhismaha wadadan la bilaabi doono, iyadoo lacag la'aan u go'day, buundo casri ahna laga dhisi doono, qarashkeeduna uu shubay maamulka gobolka Banaadir.
Jidkan muddo sannad ka hor ayaa la dhagax dhigay. Dabcan waxayna ahayd markii la dhagax dhigo inuu horey ka bilowdo, laakiin sida dabiiciga ama sidaan ognahay duruufo ayaa iska imaan kara, ama ha noqoto duruufo dhaqaale ama ha noqoto duruuf maaragtay sidii loogu talagalay markii hore inay wax u bilaabo waayeene. Dabcan waxayna xaqiiqatan ay ahayd duruuf maaliyadeed ayaa timid oo ahayd dowladda hoose ayaa jidkan la rabay inay maalgelido. Marka dowladdii hoose mushaaray soo dhaafi weyde. Marka Duruuftaas ayaa timid, horey waa u dhaqaaqi waayey jidkan. Maantay ayaa mar kale la rabaa in la derdergeliyo. Dhagax dhig maahan, maadaama horey loo dhagax dhiga, waxaa la rabaa in la derdergeliyo hadda oo la bilaabo oo berriba si rasmiya jidkan uu u bilowdo, isagoo weliba si casriya loo dhisi doono oo injineeradii dowladda hoose iyo shirkaddii kambanigii qaata inuu dhiso intaba hawl xoog badan laga qaban doono. Lacagtiisiina hadda qayb horumaris loo dhiibay oo maaragtay ay ku bilaabi doonaan shirkaddu. Wuxuu jidkaanu yeelan doonaa buundo loogu talagalay biyaha ku imaanaya jidkan. Halkan wartii cagadhiiga ka xigta, halkaanna wartii Siigaale. Marka biyaha halkan ku yimaadaa jidkan wartaanay geli jireen. Marka biyahaasu xataa laamiga sidiisa u jebin, buundo yar oo biyahaasu ay si tartiiba ay ugu leexan doonaana loo samay doonaa oo si casriya u dhisan. Jidkaanu marka wuu bilaaban doonaa, wuxuu bilaaban doonaa berri ayuu bilaaban doonaa, si rasmiya u bilaaban doonaa, dibna uma dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wakti loogu talagaluu leeyahay oo uu soo gebangaboobi doono. Dabcan waa dareensantihiin, jidkan waa jid halbowle ah, wuxuu isku xiraa isgoyska Bakaaro iyo isgoyska maaragtay Dabka ayuu isku xiraa. Waa waddo halbowle oo aad muhiim u ah. Lix waddo ayaa magaaladan hadda guddoomiyaha gobolku siduu u yimid, guddoomiye Mungaab, ayaa socota oo dowladda hoose ay maalgeliday, oo weliba lixda waddana ay lix waddo oo muhiima ay tahay ayaa magaaladan hadda ka socota oo dowladda hoose si toosa ay u maalgelinayso. Waxaa ka mid ah waddada buundooyinka hoos marta, aad ogtihiin waddo muhiima inay tahay oo taagneed. Waxaa ka mid ah waddooyinka Soobe oo laamiyaraha iyo maaragta midda Soobe oo roobkii dhib culus u gaarsiiyey, aadna ogtihiin sida loo isticmaalo waddadan 26-ka Juun ama jidka shaqaalaha loo yaqaano, iyo middaan hadda maanta aan taagannahay iyo waddo kale. Lixdaas waddaa horta socotay, dowladda hoosaa maalgelida.
Tan iyo markii la magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waa wadadii lixaad oo dhismaheedu ay socoto oo laami ah, kumana sii jirto wadadan iyo wadada kale ee hoos marta buundooyinka, taasoo qarash la'aan ay hakad ugu jireen dhismahooda. Waxaa shabay maamulka gobolka Banaadir markuu xilka la wareegay gudoomiyaha Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka iyo taliska Turkisom, waxa ay kormeer ku tageen xeryo ku yaala deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahayga Maxamed Cabdi Duceysane ayaa ka soo waramay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dardargeliyo howlgallada gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta deegaanka number 50 soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, oo uu weheliyo Jenaraal Sabahatiin Halkan, taliyaha Turkisom. Waxaana wafdigan deegaankan kusoo dhoweeyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muuye. Soo dhoweynta kadib, mas-uuliyiintan ayaa kulamo gaara la yeeshay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka number 50. Kulanka kadib, mas-uuliyiintan ayaa kormeeray halka laga dhisayo isbitaalka deegaanka number 50, waxaana saraakiishan warbixin ka siiyey Gaashaanle Cabdiraxiin Muuye. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid, ayaa bogaadiyey mashruuca dhismahan iyo faa'iidada uu u leeyahay dadka deegaankan. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ay si wadajira u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Ducaysan ee Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose.
Wararka Soomaalida ka baxsanna daawadayaal, qodobka ugu weyn caalamka intiisa kale ayaan eegi doonaa, qodobkaas oo la xiriira cadho ka dhalatay safiirka Mareykanka ee ku sugnaa Lubnaan, halkaas oo dood dhex martay isaga iyo suxufiyiin. Doodaas ayaa hadalhayn ka abuurtay Lubnaan, taas oo siyaabo kala duwan loo dhigayo. Wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Tom Barrack oo ah safiirka Mareykanka u fadhiya Turkiga, islamarkaana ah wakiilka gaarka ah ee arrimaha Suuriya u qaabilsan Mareykanka, ayaa hadalkani waxa uu ku sheegay kadib kulankiisii magaalada Beirut oo uu kula yeeshay madaxweynaha Lebanon si ay uga wada hadlaan qorshaha hubka dhigista kooxda Xisbullah. Intii uu la hadlayay saxaafadda maxalliga ah, Barrack ayaa waxa uu ka carooday wariyaasha oo su-aalo isku mar ah weydiinayay, waxaana uu isku xiray dhaqankooda iyo weliba sidoo kale colaadaha gobolka ka taagan.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku hanjabay in uu ka tegi doono goobta haddii wariyaashu ay sii wadaan fowdada iyo weliba sidoo kale dhaqamo uu ku sheegay inay u dhow yihiin xayawaannimo. Wuxuuna ku daray in la joogo meel ay dadku u baahan yihiin in ay muujiyaan ilbaxnimo iyo weliba sidoo kale dulqaad lagu daray naxariis. Hadallada Barrack ayaa si deg deg ah uga dhalisay caro gudaha waddanka Lebnon iyo meelo kale oo gobolka ah, iyada oo dad badan ay ku tilmaameen mid muujinaysa kibir iyo fikir gumaysi ah. Madaxtooyada Lebnon ayaa waxa ay qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada ay ku muujisay in ay ka xun tahay hadalladaasi, iyadoo sheegtay in dowladda ay ixtiraam buuxa u haysa dhammaan saxafiyiinta dalkaasi, islamarkaana ay ku qiimeyneysa dadaalkooda xirfadeed iyo waajibaadka qaran ee saaran. Ururka saxafiyiinta Lebnon ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo ka qaybgalka dhammaan shirarka uu qabanayo wakiilka Mareykanka ilaa iyo inta uu raaligelin buuxda oo cad uu ka bixinayo. Ururkani waxa ay sheegeen in hadallada Barrack aysan ahayn amaba loo qaadan karin ereyo si kama ah uga soo baxay, balse ay yihiin muujin cad oo ah fikir kibir leh oo ka dhan ah shaqada saxaafadda iyo xuquuqda dadka si ay u helaan xog dhammaystiran, bay yidhaahdeen.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naginta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.